Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Deni oo qaaday tallaabo meesha ka saartay eedeyntii madaxweyne Farmaajo ee doorashada. Shirkadda Facebook oo ku dhawaaqday in Donald Trump ka mamnuucday isticmaalka shirkadda muddo 2 sana ah. Ciidamadii asluubta oo laga qaaday barihii kontaroolada ee Xamarweyne kadib rasaastii ay iswadaarsadeen ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay duqeymaha Kenya ka wada gobolka Gedo. Degaleenada Taalibaan oo qabsaday deegaano hor leh oo ku yaala koonfurta waddanka Afghanistan. Haweeneyda lagu magacaabi jiray Salaado oo xalay saygeeda ku dilay magaalada Muqdisho kadib muran qoys ka dhexeeya. Ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo rag hubaysan oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 5-ta bisha Juun 2021. Kun usoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday maamuladii u horreeyey ee uu soo magacaabay xubnihii guddiyada doorashada maalamo un kadib markii magaalada Muqdisho lagu saxeexay heshiiskii doorashada. Tallaabada ay qaadeen labada madaxweyne ayaa noqonaysa mid meesha ka saaraysa eedeyntii Farmaajo ee ahayd in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in dalku uu aado doorasho. Axmed Madoobe ayaa 1-dii bishan Juun u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya maamulka Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka. Xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa tiradooda dhammayd 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaas oo uu sheegay inuu magacaabistooda u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale, wareegto ka soo baxday 2-dii bishan xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iyadana lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Puntland, kuwaas oo gaaraya sideed xubnood. Warqadda uu madaxweyne Deni kusoo magacaabay xubnaha ayaa lagu socodsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo lagu caddeeyey in ogaansho ay ka haysato xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqonaya maamuladii u horreeyey ee soo magacaabay xubnaha guddiyada doorashada, iyada oo ilaa hadda aysan xubnahooda soo gudbin maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexda dowlad goboleed ilaa hadda aan soo gudbinin guddiga ku matalaya doorashada ayaa waxaa xusid mudan inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo magacaabay guddiyadii muranka ka dhashay kadib saxiixa 17-kii Sebtembar 2020. Ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga sababta ka dambaysa in guddiyadooda ay soo magacaabi waayaan saddexdan dowlad goboleed. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya inuu weli taagan yahay isjijiid cusub. Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ku mamnuucday isticmaalka shabakadan muddo 2 sano ah. Facebook ayaa waxaa madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu horreeyey weerarkii ay taageerayaashiisa ku qaadeen xarunta Koongareeska Maraykanka 6-dii Janaayo 2021, isagoo u adeegsanaya baraha bulshada oo ay Facebook ku jirto. Go-aanka Facebook ayaa yimid kadib markii guddi kormeer oo ay shirkadu ay samaysay ay bishii tagtay joogteeyeen go-aankii Trump looga mamnuucay shabakadan, balse ay sheegeen inaysan sax ahayn in Trump lagu soo rogo xayiraad abadi ah. Trump ayaa si deg deg ah uga jawaabay go-aanka Facebook, wuxuuna bayaan uu soo saaray ku yiri: "Xukunka Facebook wuxuu aflagaado ku yahay 75-ka milyan ee ii codeeyey doorashadii 2020 ee lagu shubtay." Facebook ayaa sidoo kale go-aan cusub ay soo saartay ku sheegtay in hadda kadib aysan mas-uuliyiinta xilalka haya ka reebi doonin in lagu dabaqo xeerarka shirkadda, taasi oo Trump uu kaga baxsan jiray in tallaabo laga qaado muddadii uu xilka hayay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii asluubta ka qaaday barihii kontaroolada ee ay ku sugnaayeen kadib rasaastii ay iswadaarsadeen ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada booliiska lagu wareejiyey baraha kontaroolada ay fadhiyeen ciidankii asluubta ee ku yaalay agagaarka dekeda Muqdisho, wadada horumarta maxkamadda gobolka, xabsiga dhexe iyo kuwa kawaanka Malayga. Sidoo kale, ciidankii asluubta ayaa gebi ahaanba laga qaaday goobihii ay horay u joogeen kadib markii ay ku lug yeesheen isku dhacyo dhowr ah oo ay u dambeysay dhacdadii maalin ka hor ka dhacday agagaarka kawaanka Malayga oo lagu rasaasiyey kolanyo uu la socday madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay duqeymo la sheegay in shalay diyaaradaha Kenya ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerar cirka ah oo ciidanka Kenya ka geysteen Ceelcadde iyo Hisa Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo 3dii bishan uu keenay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallada ciidanka Kenya ay yihiin kuwo ka baxsan hanaanka ciidanka AMISOM, islamarkaana aysan waafaqsaneen shuruucda caalamiga ah. Waxay tilmaantay in howlgallada ay ciidanka Kenya ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwo aan wax ka soo kordhin doonin dadaalada loogu jiro xasilinta iyo ka hortagidda xagjirnimada, laakiin ay yihiin kuwo sii xagjirinaya dadka taageera xagjirnimada. Taalibaan ayaa Jimcihii qabsatay degmo ku taal koonfurta waddanka Afghanistan, iyadoo aan wax iska caabin ah kala kulmin ciidanka ammaanka ee dowladda Afghanistan, waana degmadii toddobaad ay si buuxda ula wareegaan tan iyo markii Maraykanka iyo xulufadiisa NATO ay bilaabeen kabixitaanka dalkaas. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee koonfurta gobolka Zabul oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalyahanada Taalibaan ay soo galeen degmada Shinkai subaxii hore ee Jimcaha, kadib markii ciidamada dowladda ay dib uga gurteen. Taliyaha booliiska gobolkan, Jenaraal Maxamuud Weyd Samemi, ma xaqiijin dib ugurashada la sheegay. Wuxuu u sheegay warbaahinta in ciidamada Afghanistan ay weli ku sugan yihiin gudaha degmada, islamarkaana dagaal ku socdo. Afhayeenka Taalibaan Yuusuf Axmedi ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalyahanadooda ay sidoo kale qabteen shaqaalihii ammaanka, laakiin ma sheegin tiradooda. Hase yeeshee, sheegashada Taalibaan ee qabashada shaqaalaha ammaanka ayaa weli la xaqiijin karin. Ka bixista ciidamada shisheeye ee Afghanistan ayaa keentay hoos u dhac amni, iyadoo laga walwalsan yahay rabshadaha iyo qalalaasi dheeri ah. Dhinaca kale, qarax bamgacmeed ah oo habeennimadii xalay lagu qaaday gaari marayay caasimadda Kaabul ayaa waxaa ku geeriyooday gabar saxafiyad ah oo uu shaqaynaysay TV maxalli ah iyo hooyadeed, waxaana ku dhaawacmay walaasheed. Mina Khiyaara ayaa u shaqaynaysay Ariana News 3dii sano ee lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta TV-gaas. Guddiga badbaadada saxafiyiinta Afghanistan ayaa bayaan ay soo saareen ku yiri: AJSC waxay si cad ugu xun tahay in Mina Khiyaara oo ah weriye ka tirsan TV-ga Ariana News iyo hooyadeed ay ka mid ahaayeen dhibanayaashii qaraxii shalay ku dhaawacmay degmada lixaad ee magaalada Kabul. Waxaan si adag uga cambaaraynaynaa weerarkan, waxaana ugu baaqaynaa dowladda inay si dhab ah u baarto. Bangiga JP Morgan ee Maraykanka ayaa sheegay inuu hakiyey lacagihii deeqda ahaa ee uu siin jiray siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ee u codeeyey in la baabi'iyo doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Joe Biden sanadkii 2020. JP Morgan Chase iyo Co JP.N wuxuu dib u bilaabi doonaa bixinta deeqaha siyaasadeed ee sharci dejiyaasha Maraykanka, laakiin ma siin doono xubno Jamhuuriga ah ee Kongareeska ee u codeeyey in la laalo guushii doorashada madaxweyne Joe Biden, sidoo ku xusan qoraal hoose oo ay ku wada xiriireen xubnaha xisbiga iyo bangigan, kaas oo Jimcihii ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Bangigan oo ah ahamiyadda ugu weyn ee waddanka wuxuu ka mid ahaa shirkado badan oo joojiyey bixinta deeqaha siyaasadeed kadib rabshadihii dhimashada ee Janwari 6deeda 2021 ka dhacay xarunta Koongareeska ee Capitol Hill, markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee Donald Trump ay isku dayeen in ay ka hor istaagaan Koongareeska ansixinta guusha Biden. Saacado yar kadib ayaa 147 jamhuuriyiin ah oo intooda ugu badan ay ka socdeen aqalka wakiilada ayaa u codeeyey in la laalo natiijooyinka Electoral College-ka oo Trump uu si been abuur ah u sheegay in lagu masuq maasuqay. Magaalada Muqdisho oo caan ku noqotay dilka haweenka la qabo ayaa xalay waxaa mar kale ka dhacay fal dil ah oo aad u fool xun, sida ay sheegeen dadka degan xaafadda Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu ka dhacay agagaarka iskuulka Hantiwadaag ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana qoyska haweeneyda ay sheegeen in haweeneyda la dilay oo lagu magacaabi jiray Salaado Faarax Cali uu dilkeeda ka dambeeyey saygeeda oo muran qoys ka dhexeeya. Ninka falka geystay ayaa la sheegay inuu ahaa macalin si weyn looga yaqaanay deegaankaas, isagoo kadibna baxsaday, waxaana dilka loogu geystay guri uu ugu yeertay, kadibna uu bir madaxa ugu garaacay, sidaasna ku dhimatay iyada oo gacmaha ku xiran. Sidoo kale qoyska haweeneyda la dilay ayaa dalbaday inay cadaaladda helaan oo sharciga la horgeeyo dembiilihii falka ka dambeeyey, waxaana kiiskan oo CID da lagu baarayay aan weli ka hadlin hay-adaha amniga magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo qaatay muddo ku dhow saacad. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Kontarool Barcad ee degmada Hilwa, kuwaas oo ilaalo ka ahaa dhismaha ka socda waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib iska hor imaad la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasi, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaasi xigay ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyagoo intaasi kusii daray in khasaaro xoogan gaarsiiyeen ragga dagaalka kusoo qaaday. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale dagaalka kadib howlgallo kooban ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa saaka ah mid degan, iyada oo weerarkan uu qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar badan weeraro gaadma ah ku qaaday ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha dhismaha ka wada wadada Muqdisho iyo Jowhar. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warlan oo kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.